Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal, meel walba joogteen iyo iswalbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Si gaara waxaan uga hadlaynay maalmihii ugu dambeeyey falanqeyna aan ku sameynaynay socdaalka iyo booqashada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u qorshaysan inuu ku tago Laascanood, xilli saacadihii ugu dambeeyey Laascanood ay gaareen saraakiil ciidan iyo ciidamo xoogan oo qeybaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xildhibaano, wasiiro iyo madax sharafeed ka qaybgalaysa munaasabadda weyn ee magaalada Laascaanood ka dhacaysa muddo dheer kadib. Warbixin gaar ah ayaan xilliga kan ku eegaynaa xudunta siyaasadda Geeska Afrika, Laascaanood oo noqotay xudunta siyaasadda Geeska Afrika. Laascaanood, magaalo muddo dheer colaadii ka jirtay, ayaa maantay isku beddeshay furaha siyaasadda Geeska Afrika. Maxay kaga dhigan tahay indhaha dadka ku nool dalka dibaddiisa iyo gudaha? Sidoo kale Laascaanood maxay maanta kaga dhigan tahay dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Turki iyo sidoo kale quudaha waaweyn ee dunida? Maxayse tani uga dhigan tahay Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya? Muhiimadda ay leedahay in madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga oo lagu wada inay booqdaan Laascaanood ay halkaasi tagaan ayaan waxaan si gaara ugu eegaynaa warbixinteenna. Laascaanood, meel ka baxsan magaalo caadi ah. Laascaanood ma ahan oo keliya magaalo ee waa astaanta muranka midnimada Soomaaliya, xudunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo isku xirka danaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa Laascaanood tijaabo dhab ah oo la ogaanaya awoodda dowladnimada Soomaaliya. Fahamka xaaladda Laascaanood waxa uu sahlayaa in Muqdisho ay maarayso arrimaha ku xeeran ee dalka, xoojinta midnimada qaran, dhisidda kalsoonida bulshada waqooyi bari Soomaaliya iyo ka hortagga kala qaybsanka siyaasadda dalka Soomaaliya. Tusaale, haddii Laascaanood ay xasisho, fariin bay u diraysaa dhammaan gobollada kale ee dalka, iyadoo odhanaysa: dowladdu waxa ay noo qabatay adeegyaan u baahnayn, waa inaad la shaqaysaan dowladda kana soo baxdaan waajibkiina deegaanka. Jabuuti haddaba maxay uga dhigan tahay in madaxweynahooda uu taga Laascanood iyo guud ahaan xaaladda cusub ee ka soo cusboonaatay? Jabuuti waa dhexdhexaad goboleed. Xiisadda ka taagan Laascanood waxa ay si toosa ay u saameyn kartaa haddii halkaas colaad ay ka dhacda dalkooda. Waxay sidoo kale Jabuuti uga baahan tahay Laascanood inay ka soo baxdo amni waara, maadaamay aaminsanta inay tahay amniga xudumaha u ah guud ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya, ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka Geeska Afrika. Jabuuti waxa ay rabtaa xasilooni, ma rabto dab siyaasadeed oo ku fida gobolka. Dowladda Turkiga oo muddooyinka ugu dambeeyey calaaqaadka Soomaaliya ee leeheed oo aad u soo sare kacay ayaan si gaar ugu eegaynaa nafsad ahaantooda, maadaama lagu wado inay halkaasi xarumo waaweyn oo ciidanka cirka ay ka hirgeliyaan, faa'iida ay ka qabi karaan. Turkigu waa xulufo istaraatiiji ah dalka Soomaaliya marka laga hadlayo. Laascanood wuxuu Turkigu u yahay meel lagu cabiri karo xasiloonida Soomaaliya, fursadda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid amni, taasi oo ku dhiirigelinaysa inuu ku maalgashto dalka Soomaaliya dhaqaale midka hadda uu geliya ka badan. Tusaale, haddii Turkigu maalgashka uu ku samaysto Laascanood, waxa ay noqonaysaa calaamad muujinaysa kalsoonida iyo mustaqbalka Soomaaliya. Xaaladda murugsan iyo faragelinta caalamiga ah iyo doodaha aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira doodo siyaasadeed iyo sidoo kale warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya arrimahaas. Faragelinta dibadeed ee lagu eedeynayo quwadaha ay ka mid yihiin dowladda Israel iyo sidoo kale dalal kale, ayna sheegaan falanqeeyaashu inay tahay mid aada looga murgo, ayaa qayb ka ah arrimaha ku gadaaman Laascanood. In Somaliland ay ku dhawaaqday ama ay raadisay aqoonsi gaara 26-kii Disembar ee sanadkii tegey, taasi oo madaxweynahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu uga dhawaaqay gudaha magaalada Hargeysa. Ma jirto ilaa iyo hadda halka dowlad ee aqoonsatay mooye dowlad kale oo ku raacday amaba sheegtay inay aqoonsanayso. Arrimahani waa shaqaaqooyin iyo sidoo kale aragtiyo siyaasadeed oo weli u baahan caddeymo caalami ah, balse saameyn ku yeelan kara siyaasadda dalka Soomaaliya.
Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ay dadaal xooggan u galeen sidii gebi ahaan arrintaas u baabi'in lahaayeen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka soo hoyday, sida madaxweynaha dowladda federaalka oo u sheegay shacabkiisa. Saameynta Laascaanood. Mar kasta oo dooda gooni iskutaaggu ay kacsan tahay, Laascaanood waxay noqon kartaa bartilmaameedka ugu horeeya ee si weyn arrintaasi looga hadlayo. Hadday tahay Somaliland, waa halka keliya ay aaminsan yihiin in laga soo geli karo mid federaalka ah ee Soomaaliyana waa tiirdhexaadkeeda ay ku doonayso in gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyadoo ay qaybkeeda maamulayso. Maxay arrintan uga dhigan tahay dadka Somaliland ee ku nool deegaanada? Qaar ka mid ah bulshada Somaliland waxay u arkaan Laascaanood xudun dhuleed iyo mashruuc Somaliland ay leedahay. Booqashooyinka iyo sidoo kale indhaha caalamiga ee ku wajahan Laascaanood iyaga uma samaynaysa wax macnaa xilliga kan. Arrintaasi ku keentay walaac xooggan. Waxa ay su'aal gelinaysaa sheegashadooda dhuleed ee in muddaa ay deegaankaasi sheegayeen ayagu ay maamulaan. Tusaale, haddii beesha caalamku Laascaanood ay ula macaamisho sida maamul goboleed dhammaystiran oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuway aqoonsan tahay ka mid ah iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxay dareemi karaan cadaadis siyaasadeed oo dhammaystiran Somaliland. Maxay uga dhigan tahay dadka waqooyi bari Soomaaliya dhacdada xiisaha leh tegitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hadalhaynta ku aadan in madaxweynaha dalka Jabuuti iyo kan Turki ay ka qaybgeli doonaan munaasabad weyn oo halkaasi ka dhacaysa? Dadka waqooyi bari waxay Laascaanood u arkaan caasimad sharci, sidoo kale mid taariikhiya heshay. Booqashada ama xiisaha madaxweynaha waa aqoonsi dadban, waa rajo cusub oo ku saabsan nabadda, horumarka, matalaadda siyaasadeed ee bulshada waqooyi bari. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya oo Laascaanood jooga fariin adag ayuu dirayaa, waxaana uu leeyahay: Laascaanood waynu aqoonsannay. Laascaanood furaha mustaqbalka Soomaaliya. Laascaanood maantay waa muraayadda laga daawanayo mustaqbalka Soomaaliya. Ciddii fahamtay Laascaanood, ha noqoto madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale quwadaha shisheeye intaba, waxa ay fahamtay jihada dalkeennu u socdo. Akhyaarta ina daawanaysay, warbixintaas sida gaarka aan ugu eegaynay Laascaano iyo muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka faa'iidi karto booqashada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mid togan iyo mid dadban intaba, iyo sidoo kale booqashada halkaasi ay ku tegi doonaan madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Turkiga iyo qaar badan oo ka mid ah wadamada dunida madaxdooda oo doonaya munaasabadda halkaasi ka dhacaysa inay si weyn si heer caalamiya loo muujiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garbihiisa buuxiyey dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qayb ka ah. Maalmaha soo socdana waxaa ka dhici doona Laascaanood shirar waaweyn oo taariikhi ah. Waxaa laga soo saari doonaa go'aano taariikhda u gala Soomaaliya. Bulshada reer waqooyi bari waxay heleen fursad ay in muddaa sugayeen, balse dhinaca kale ayaa waxyaabaha laga doonaya waxay qayb ka tahay ilaalinta amniga, soo dhoweynta martida, dhiirigelinta madaxda halkaasi tegaysa, si guud ahaan cid walbaa u dareento inaysan marti ku ahayn magaalada Laascaanood. Laascaano magaalo laga dareemaya isbeddel aad u weyn. Waxaa guud ahaan magaalada la suray sawirada madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka. Waxaa guud ahaan magaalada amnigeeda si weyn u maamulaya saraakiisha isku dhafka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hogaaminayaan. Daafaha magaalada iyo jihooyin kala duwan ayaa ciidamo xoogan la geeyey. Ciidamada Laascaanood tegay waxay isaga kala yimaadeen dhammaan gobollada kale ee dalka, qaarkoodna ciidamo si gaara u tababarna waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. Laascaano waxaa ku sugan dhammaan wasiiradii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee si gaara howlaha halkaas laga qabanaya ay u quseeyeen, sida wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan wasaaradaha kale ee dalka. Guud ahaan wasiir walba waxa uu doonayaa inuu halkaasi ka soo qaato doorkiisa. Laascaano waxay ka dhexli doontaa booqashada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib arrin ay in muddaa dhacarsan doonaan, waa haddii ay ku soo gebagabowdo tegitaanka Laascaanood oo ah meel farxad lagu tegayo In sidaasoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya isaga oo nabada oo aysan ka dhicin masiibadii dhacda 15-kii Oktoobar 1969-kii, taas oo lagu waayey madaxweynihii dalka, Allah u naxariistee, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khiyaartiina daawanaysaay, intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa dhacdooyinkaas isuhuwan oon si gaara uga hadlaynay warbixinteenna gaarka ee Codka Dalka aad kala socoteen. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya, adinkuna aragtidiina ka dhiibta Laascaano iyo siday u tahay xudunta Geeska Afrika iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Mahadsanideen.